Annagu inta karaankayga waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay, laakiin warqaddii markaan anaga falcelintii waxay noqonaysaa ciddii arqaladda iyo xaaladda lahayd inay iyadu isdabarto.
Hadday go'aanka ku adkaystaan xidhiidhka Somaliland, maxaa idinka qorshaysay? Yayse dhibaato ku tahay in xidhiidhka Somaliland ee kubadda cagta iyo xidhiidhka deegaanka Soomaalidu uu burburo? Yay caqabad gooniya ku tahay? Yaa u dhiman?
Waa su'aal muhiim ah, Muxiidiin. Annaga saameyn saa weyn naguma yeelanayso, tartankeygana madartay oo sii soconaya, laakiin dhibaato badan iyo burburidu cidda ay ku imanaysa saameynta ku yeelanaysa waa iyaga. Macallimiin baan u tababarnay, garsoorayaal baan u tababarnay, shahaadoon D license iyo CAF aan siinay oo ka duwan gashay nimka madartay federaalka Addis Ababa.
Haddii ay maanta ku adkaystaan, annaguna waxaan ku adkaysanaynaa hal qof oo Somaliland ka socdo inuun soo gelin gobolka.
Iska daaye, kolley saanu aaminsannahay ka gobol ahaan.
Mudane, ma la xidhiidheen xidhiidhka kubadda cagta?
Waysaan ku jiraa kulli shay macsarada hadalka in lagaga damida rabin waa dhibaato in lagaga dambe ogolo marka.
Soo dhawaada daawadayaal. Salaadii casar markii aan ku tukanay kadib, xogayaha oo weysaysanaya ayaanu tegey. Kadibna wuxuu yidhi intaan dhammaysanayo salaadayda ii sug. Waan sugay, kadibna waanu isku nimidnay. Xogayaha waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood oo ku saabsan xidhiidhka Somaliland oo mar dhoweyto warqad soo saaray ay ku kansaleen degmada Daroor ciyaaryahano ku jiray oo ka mid ahaa liigaga Somaliland. Ugu horreyn, xoog haye, say wax u jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxyidiin Sheekh, horta aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan deegaanka Soomaalida guud ahaan baa dhaqdhaqaaq ka socda sida aad bulshada u gaadhsiinayso. Intaa marka xagga kaga soo noqdo, warqaddu shalay daraad gelinkii dambe bay soo baxday. Ciyaartii furitaanka ayaa ku soo beegantay daraad gelinkii dambe. Haddii aan in yar ka warbixiyo ujeedka warqaddani, kolley tartanka aan qabsannay inay saameyn ku yeelato baad warqaddan ujeedkeedu, waayo annagu xidhiidh baan nahay, xidhiidh kala deegaanada ka dhisan. Xidhiidhku marka uu wax qorsheynaya waa inuu waqtigeeda uu ilaaliyo ama waqtigeeda uu madarta ku shaaciyo, balse tani waa ujeed toosa bay ahayd.
Marka waxaad ka wadaa waa burburin tartan?
Waa burburin tartan, ujeed noocaasay ahayd, laakiin ujeedkaas annaga saameyn naguma yeelanayo oo ciyaartooyga hadda ka soo qayb gala tartanka waa ciyaartooy kooban marka laga yimaado laba degmo, saddex degmo. Kubadda cagtuna, Muxiidiin, sidaad ogtahay waa isdhexgal. Annagu hadda sanadkan sanadkii ku horreeyay waan cadidnay, waan afar qof, shan qof aan ka dhignay bahayd. Caqabado badan, xaalado badan, dhibaatooyin badan ayaa ka yimiday. Waxaan u aragnay dhalinyarta inaan caburin, maadaama ay advantageyo badan, tartamo badan ayna helin, inay meesha ka soo ciyaari kareen ka soo ciyaaraan, halkana free looga dhigo, dhammaan hibadooda iyo tooyada ay ku soo bandhigaan. Waqtiyadii aan cadidnay tartanka, caqabadaha noogaga yimid waxay ahayd tiim walba markaan saddex qof, afar qof u ogolaanay, tiimashii kooxii kama wada qayb gali karin, ciyaartooy talentii ayaa fursad waayey. Annaga ujeedkeyguna wuxuu ahaa inaan talent soo saarno, walow intii ugu badnayd waxay noo qabsameen dhalinyar yaroo da'yaroo fiican aan helnay oo maanta liiga aan bilaabi doono aan rajo fiican iyo mustaqbal fiican madartay kale oo ciyaartooy badan aan heli karino. Marka warqadan haddii aan u soo noqdo, ujeedkeedu in tartanka carqaladeysay ahayd, laakiin ma carqaladeynayso tartanka. Annagu ka xidhiir ahaan warqadda markii ay soo baxday kabacdi waan iska aragnay. Isboortiguna kubadda cagtu waa isdhexgal. Dhalinyartiin inta xan ka tagaan bay Soomaaliya soo ciyaaraan, inta xan ka tagaan bay Somaliland soo ciyaaraan, inta xan ka tagaan bay deegaanada dalka soo ciyaaraan, ilaa Puntland bay tagaan. Kubadda iyo fankuna xad ma laha, sida hadda ka horba madartay la sheegay oo dhammaan dadka ka warqabaan. Communicationkeyguna uu fiicnaa, laakiin hadda saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Hadda tartankan tartankii ka horreeyey gobolladii guddoomiyuhu uu cusbaa soo dhoweyn guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Ismaaciil, mudane Ismaaciil Cabdi Obalas, soo dhoweyn baan u samaynay. Tartanku ku dhamaadana waan sii sabootinay. Marka communicationkeygu wuu fiicnaa oo ma warqaddan waxaan fili karina.
Maxaa xumeeyey marka communicationkii, xidhiidhkii wanaagsanaa idinka dhexeeyey xidhiidhka Hargeysa idinka?
Waa hawsha surprise-ka nagu noqotay, waayo warqaddan un baan madartay de ku baraarugnay. Tartanku inuu socdana way ka warhayeen, dhalinyartuna tartanka inuu soo baxday way ka warhayeen. Sida caadiga xidhiidh walba ciyaartooygiisa xaq iyo mudnaan wuxuu u leeyahay qaabku doonay inuu u maamulo. Annagu waan u madax banaanay dhalinyarta deegaanka inaan qaabkan dooni u maamulno, warqadan ka soo qorno, qaab aan madartay u dabarno, laakiin wax walba waqti bay leeyihiin. Markay dad communicationka leeyihiin, si hoos ahaaneed iyo si kor ahaaneed baa loo wada xidhiidhi karaa.
Waay, intay warqadani soo baxday ma la xidhiidheen oo ma u sheegteen inay tani caqabad ku noqon karto labada xidhiidh, xidhiidhka wanaagsana ka dhexeeya waa Hargeysa iyo Jigjiga?
Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba way la xidhiidheen hawsha tartanka socda in madartay maanta ciyaarta u taagneyd ilaa shalay. Tiimka Daroor wax go'aana mayna gaadhin bay ahayd, ilaa berri baan ka war suganaa bay dhaheen bay ahayd. Marka automatically annaga maadaama la soo xidhiidhin, inaan la xidhiidhno muhiim maaha. Annagu tartankaan maamulaynaa, cidda degmada ciyaartooyga soo kaxaysatay ama madartay xagga ay kaga xidhan yihiin baa loo baahan yahay inay isdabarto. Annagu inta karaankayga waan la hadalnay, waan la xidhiidhnay, laakiin warqaddii markaan annaga falcelintii Waxay noqonaysaa ciddii arqaladda iyo xaaladda lahayd in iyadu isdabarto.
Hadday go'aanka ku adkaystaan xidhiidhka Somaliland, maxaa idinka qorshaysay? Yayse dhibaato ku tahay in xidhiidhka Somaliland ee kubadda cagta iyo xidhiidhka deegaanka Soomaalidu uu burburo? Yay caqabad gooniya ku tahay? Yaa u dhiman?
Waa su-aal muhiim ah, Muxiidiin. Annaga saameyn saa weyn naguma yeelanayso. Tartankeygana madartay oo sii soconaya. Waxaa ku jira tiimasha waa laba tiim, laba tiim, saddex tiim ay ciyaartoy kaga jiraan, laakiin dhibaato badan iyo burburidooda cidda ay ku imanaysa, saameynta ku yeelanaysa waa iyaga. Macallimiin baan u tababarnay, garsoorayaal baan u tababarnay, shahaadoon D license iyo CAF aan siinay oo ka duwan gashay nimka madartay federaalka Addis Ababa. Gudoomiye ku-xigeenku siduu ku andacoonayay advantage-yada noocaas annagoo sameynna in la soo xidhiidhi waayo, in xataa howlaha ay saamaysa laga yaabaa, oo hadda kabacdi advantagekii ay ka helayeen CAF ama gudaha dalka ka helayeen inay saamaysa laga yaabaa. Marka annaga wax burburisa laguma laha, ee dhankooga ayay caqabado badan kaga imanaysaa ama saameyn badan ku yeelanaysaa haddii aan madarata ka warbixiya.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada aad u diraysa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland?
Xiriirka kubadda cagta ee Somaliland fariinta aan u diray waxa weeyaan, annaguba xiriir baan ilanahay. Xiriir walbana system iyo nidaam buu leeyahay. Kubadda cagtuna way ka madax bannaan tahay carqaladaynta iyo siyaasadda iyo nidaamka. Warqaddu inay wakhtigeeda yeelato, inay madaragtayay wax qoran oo qorshaysan noqoto, laakiin wixii hadduu laablakac iyo kusoo boodo noqoto, foodo iyo saameyn bay yeelanaysaa. Marka howlahan oo kale hadda way dhacday oo xalkeeda waa la gaari doonaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya inay ka foojignaadaan waxyaabaha carqaladda iyo xaaladda keenaya, weliba dhibaatada ugu badan iyo culays ugu badan iyagoo kusoo noqonayo, inay ka foojignaadaan baan xaggan fariin uga diraya. Aad baad u mahadsantahay.
Waxaa hadda garoonka soo gelaya fookalka gobolka Jarar ee watay degmada Daroor ee maanta ciyaarta ka baxday. Mudane, maxaa dhacay oo aad forfeega u siiseen degmadii idinla ciyaaraysay? Waxaa la sheegaya inay xidhiirku soo saareen Somaliland warqad ka dhan ah oo ah ciyaartow liigga Somaliland ka ciyaara kama ciyaari kara Jigjiga. Arrintaasi yay saameyn ku yeelanaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Muxiidiin Show. Salaan kadib, kolley saameynta badani kolley meelo badan bay ka saameyn doontaa, laakiin waxaan leeyahay maanta musiibada ku dhacday ama hawsha culus ee ku dhacday degmada Daroor waxa weeyaan, degmada Daroor waa championskii degmooyinka qaaday, waana raggii dee koobka qaaday. Sanadkanna federationka ciyaaraha, federationka heer deegaan ama xafiiska dhalinyarta ciyaaraha heer deegaan waxay sameeyeen waxa ahayd waa free bay ahayd. Marka maadaama free ahayeen, nine upka u ciyaaraya degmada Daroorba waxay ahayeen horyaalka Somaliland bay ka wada ciyaaraan. Maadaamay ka wada ciyaaraan, ciyaartii koowaad waanu ciyaarno, waan badinay. Maalintii aanu badinay baa lasoo saaray waraqad lasoo saaray. Caqabad bay nagu noqotay deegaanka.
Ma filayseen warqadan inay soo baxayso?
Waraaqadan horta maanaan filayn, waayo xidhiirka kubadda cagta deegaanku wuxuu garan waayey ka Somaliland inuu garan waayo. Waan aad baan oga xumaay. Annagu deegaanka league ma lihin, laakiin Somaliland iyadoo league leh inay wax dareemi weydo waa wax laga aan ka xumaanay. Eegana waxaan doonaynaa inay dib ka saxayaan insha Allah. Waanu la xidhiidhnay marka kolley.
Hadday sixi waayaan oo ay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ku adkaystaan in ciyaaryahanadooda ceshadaan, soo xaq ooma leh? Maxaase ka dhalan kara?
Isaga kolley isdhexgalkii bulshada unbaa xumaanaya, laakiin Isboortiga ayaa xumaanaya, laakiin dhibaato kale ma dhacayso, waayo deegaanku ciyaartooy waa haystaa, gobolladu waa haystaan, degmooyinkuna waa haystaan, loomana jabayo.
Bulshada mise isboortiga? Marka sanadkan soo gobolka Jarar ka hadhi maayo guud ahaanba tartanka degmooyinka ee Daroor matalaysa gobolka Jarar soo kama hadhaya haddii xaaladdu sidan sii haatay, ilan ciyaaryahano kale laguma register garayn karee, tan unbaa lagu register gareeyey.
Sababtay tahay kolley waxaa jira dee xidhiirka Somaliland hadday waraaqada kusii adkaystaan, kolley waxaan leenahay xidhiirka kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida aan leenahay. Waxaan ka gobol Jarar ahaana waxaan leenahay xidhiirka kubadda cagta ee gobolkaanu leenahay. Waxaana wada shaqayn, marra waa la wada shaqeeyaa, marra waa la kala waxaysmaa. Hadday iyagu caqabad ka dhigeen, dee gobolkuna de kolley de anigayga kula hadlayaaba insha Allah jooga. Sanadkanna waxaa baanu ku qabanaynaa insha Allah hadduu yidhaahdo degmada Gaashaamo ayaa noo saaran. Waxa weeyaan gobollada kale ee xidhiirka kubadda cagta.
Hadalkaaga macnaheedu waxaa weeyaan haddii ay maanta ku adkaystaan, annaguna waxaan ku adkaysanaynaa hal qof oo Somaliland ka socdo inuun soo gelin gobolka.
Iska daaye, kolley saanu aaminsannahay ka gobol ahaan wareegga tartan ka socda ragga maanta caqabad ay ku noqonayso waa degmada Daroor weeyaan ee gobolka Jarara. Cid kale ma saamaynayso, saamaynta ugu badan taa weeyaan. Sababtay tahayna waxa weeyaan xuduud baan leenahay. Daroor iyo Gaashaama waa Etoobiya weeyaan, laakiin xagga sinjiga ayay xaggaa walaale ka yihiin. Marka waa xad baan leenahay, waa Jaar baan nahay.
Jaar baa tihiin.
Dadka soo gudbaya marka annagu waan soo dhaweynayna. Mar haddii iyagiiba ay naceen, ay diideen, de maxaa baahida noo taallaa maxay Aga dee Daroortii dhaladka ahayd baaba joogtaba iyo Gaashaamadii dhaladka ahayd, kuwa baan soo dhawaysanana wax kale.
Idinkuna ma xidhanaysaan marka? Kuwaasi dhalad maaha maad ka wadda adiga?
Kuwaas waxa weeyaan inta dhaladka ah ee horyaalka Somaliland ka ciyaara, hadday iyagu xayndaabka ay xidhaan, kaan bay raacayaan kaayaga maanta hadday ciyaari waayaan.
Reer Daroor baa ku daawanaya, gobolkii Jarar baa ku soo dirsaday, bahjad baa ku baxay, lacagaa ku baxay, waa la soo diray. Maynan idinka laftiina khasaare idinku hayn arrintaasi?
Dee caqabadda ugu badan ba waxay tahayba maanta ciyaartooy kaleba degmama yeedhan karnaba oo lacag miisaaniyadu ma haynaba. Intii miisaaniyadda degmada Daroor u
Lacagta ma akoonkaaga ku jirtaa mise waad siisay?
May, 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 may. Kolley madax xafiiseed anu fakol baan ahay, xafiiska iyo degmadaan u dhexeeya, xubinkii gobolka u fadhiya baan ahay, laakiin bajedkooda iyo miisaaniyaddooda madax xafiiseed baa maamula, kaashiyeer baa la socda, iyagaa ismaamulaya. Isku xidh baan ahaa anugu. Wixii eega xafiiska u baahan yahay anuu ila soo hadlayaa, anna degmadaan la hadlaya. Degmadu waxay u baahan tahay inaan daanigiiba u joogaba. Dhaxantaa jisha waxay noogu dhacaysaa aanu joognaa, gobolkiibaa ciyaaraya oo degmadii dhanayda Daroor baaba ciyaaraysa. Kolley de insha Allah waxaan wararka hoose waxaan sugaynaa insha Allah inuu beritool soo saari doonaa waraaqadii tii dumin.
Waxay ka dhigan tahay taasi haddii ay sii adkaato gobolka Jarar saaxadda uu ka baxaya degmadii matalaysa, soo saas maaha?
Hadday sii adkaato insha Allah, kolley de ciyaartooygeeda.
Ilkaasta marka maxaad ku qancinaysaa?
Milka casto. De ilka casto waa ilka casto baad leedahay.
De ma ilkaas maxaad ku qancinaysaa? Kaama yeelayaan.
Dee kaba qanacdayba.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.